Adeegsiga moobilada gacanta, gaar ahaan noocyada loo yaqaana screen touchka, oo si weyn sanadahan dambe ugu soo badanaya dalkeena Soomaaliya, ayaa saameyn muuqata waxa uu hadda ku yeeshay ardayda waxbarata, kuwaas oo kaga mashquulay waxbarashadooda. Magaalada Cadaado oo kobac dhanka waxbarashada ah samaynaysay sanadihii dambe ayaa ka mid ah meelaha laga dareemay saameynta arrintaasi. 10kii arday oo waxbarata dugsiyada Cadaado mid ka mid ah ayaa wata moobilka gacanta, waxaana suurtagal ah inuu kaga mashquula waxbarashada iyo sidoo kale casharada uu qaadan lahaa. Adeegsiga moobilada xilliga ay xiisadu socdaan waxay lumin karaan qaybo ka mid ah fahamka ardayga ee cashirka. Si aan u ogaano saameyntaas iyo xeerarka iskuullada waxbarashada uga dhigan, waxaan booqday dugsiga hoose ee dhexe iyo sare ee Imaam Maalik. Xilliga aan booqanayay iskuulka hoose ee dhexe ee sare ee Imaam Maalik, waxay ardaydu ay ku jireen xiisadaha sida maalinlaha ay u dhigtaan. Waa fasalka afraad ee dugsiga sare ee Imaam Maalik, oo ah fasalka ugu dambeeyay waxbarashada asaasiga ah. Inta badan arday dhigata fasalkani way haystaan noocyo ka mid ah moobilada caaqilka ah, balse kuma dhex isticmaalaan fasalka, gaar ahaan xilliga ay xiisaduhu ay socdaan. Waa arday ka mid ah ardayda dhigata fasalkani, wuxuuna ku jiraa sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashada dugsiga sare, wuxuuna ii sharaxay saameynta uu leeyahay isticmaalka telefoonka xilliga ay xiisadu ay socdaan.
Inuu ardayga ku mashquulo, uu ku baxo, uu isticmaalayo baraha bulshada, oo haddeertan dhibaatada ugu weyn oo na haysta arrintaas waay. Haddii loo isticmaalo oo waqti ama table aa u samaysato oo aad waqtigaas loogu talagalay isticmaasho, mobilka faa'iidooyin fara badan uu leeyahay, sababtoo hadda marka casharada nolo diro kale waxaan ka raadsanaa Google-ka iyo aaladaha la midka ah, laakiinse isaga laftirkiisu dhibkana wuu leeyahay haddii dhanka qaldan loo isticmaalo.
Sida ay badi qireen ardaydii aan kula kulmay iskuulka Imaam Maalik, wiilashada iyo gabdhaha way u saban yihiin haysashada moobilka, inkastoo isticmaalka xilliga xiisado ay socdaan ay ku kala duwanaan karaan. Waa gabar ka mid ah gabdhaha ku jira dugsiga sare, gaar ahaan fasalka ugu dambeeya ee iskuulka Imaam Maalik. Waxay Kalsan TV u sharaxday saameynta arday uu ku leeyahay adeegsiga xilliga ay xiisaduhu socdaan.
Annaga ka arday ahaan horta faa'iido gooniyan oo malan telefoonka, waayo anagu man dad ganacsataa ma nin dad ardayaan ahna, buugtaa noo soo xilsaaray, waxaan hooyooyinkii nagu soo diray inaan wax barano. Marka faa'iido weyn nooma lahan, sababtoo ah qofkan telefoonka wuu mashquulina, waqtigiisa dhanna wuu ka cunaa. Qofka dib wuxuu ka keena telefoonka inuu ka shaqeeyo. Marka haddaan anaga arday nahnay, telefoonkan faa'iido gaara naguma hayo.
Marka laga yimaado ardayda dugsiga sare, sidoo kale waxaa moobilada haysta ardayda dugsiga dhexe sida fasalka sideedaad. Cabdirasaaq Xirsi Xarsan oo loo yaqaano Suldaanka wuxuu ku jiraa fasalka sideedaad oo ah fasalka ugu dambeeya dugsiga dhexe. Qof ahaan wuxuu iskuulka usoo qaataa moobile aan ahayn midka caaqilka oo loo yaqaano niicle. Sababtuu usoo qaato ayuu Kalsan TV u sharaxay.
Aniga haddii weydiiyo dhibaatada uu telefoonku leeyahay, keyga aniga waxaan usoo qaatay inaan bareega aan ku bareegeysto, laakiin ardada kale waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa ayaguna ay ku bareegeystaan, laakiin hadhow ay qad ku isticmaalaan, hooy u yareed ay dhahaan, hooy waa soo socdaa, ukaadi ukaadi, ee hadhowna ay ku baashaalayaan.
Waa arday ka mid ah ardayda fasalkaani oo xilliga aan gudaha u geliyay ku guda jiray qaadashada xiisad Carabiya, wuxuuna ka hadlay dhibaatada ay keeni karaan haddii fasalka ay ku dhex isticmaalaan moobilka xilliga xiisadu ay socdaan.
Telefoonka dhibaatooyin badan uu leeyahay. Macalinka marka uu xiisadaha ku jiro oo kale, ardayda waa inay xiisada uga mashquulaan oo kale, macalinka xiisada ku jiray ku dhex isticmaalaan. Dhibaatooyin badan marka uu leeyahay ardayda telefoonka markay ku dhex xiisada dhexdeeda ugu haysto.
Dhibaato in mataqaana dhibaato u weyn uu keeni karo maxay tahay?
Wuxuu keeni karaa macalinka ardayga inuu casharka ka haro macalinkoodii.
Usuul kasta xeer iyo nidaam ayaa uga degan haddii uu ardayga fasalka ku dhex isticmaalo mobile xilliga lagu jiro xiisadaha. Rufaaci Maxamed Xuseen waa baradhiga maadada juqraafiga. Muddo 2 sano ah ayuuna ka shaqaynaya iskuulka Imaam Maalik, wuxuuna Kalsan TV u sharaxayaa iskuul ahaan waxyaabaha ardayga ciqaabta uga dhigaan haddii ay ku arkaan isagoo fasalka ku dhex isticmaalaya telefoon, iyo wax la samayn karo si loo baabi'iyo dhaqanka noocaasa.
Waa aada u mahadsan tahay. Ardayga horta anaga maamulaa naga sareeya. Hadda iskoolka markaa soo gelaysa inaad soo aragtay in kale ma aqaan, waxa ku dhegan mobile lama ogola. Annaga waxaan amar u qabnaa macallimiin ahaan, oo aniga xitaa aan ku jiro, ardaygii asoo mobile isticmaalaya la arko in mobilkaas laga soo qaado, kadibna maamulka loo gudbiyo.
Dhanka kale waana xafiiska kula hadlay maamulaha guud ee iskuulka Imaam Maalik, wuxuuna Kalsan TV u sharaxay waxa ay sameeyaan ardayga marka ay ku arkaan isagoo fasalka ku dhex adeegsanayo telefoon iyo sida ay saameynta ugu leedahay fahamka ardayga ee dhanka cashirka.
Waxaa nooga dangan shuruuc aan la dhaafi karin oo ardayga markii uu kusoo dhacana lagu qaado. Macalimiinta iyo maamulkuna intay ka shuureeyeen ama maaragtay ka shireen ay isku afgarteen. Sharcigaa waxaa ka mid in ardayga laga soo qabto moobeelka haddii galaaska dhexdiisa uu kusoo dhaco ama asagoo ku isticmaalayo la arko in laga soo qabto.
Macalinku uu soo qaado, xafiiska uu keeno moobeelkaas, kabacdina maamulku gacanta loo geliyo.
Shaki kuma jiro in arday waliba isticmaala telefoon iyadoo xiisad ay socota inuu ka harayo sharaxaadda macalinka, inkastoo sababta ugu weyn ay sidaas u sameeyaan lagu sheegay inay xiisadda ay ku caajisaan, haddana maahan marmarsiyo la qaadan karo, maadaama wakhtigiisa iyo qarshigiisa uu u horayo inuu waxbarto. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, magaalada Cadaado.